Waxa weeye xogtan waxay ku saabsan tahay wadahadallada madaxweyne maamul goboleedyada iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho ka socday kooxdiisu. Waxa weeye laba arrin waa isla garteen, laba arrinna way isku haystaan. Waxay isla gaareen ilaa iyo hadda ay ku heshiiyeen in kow xildhibaan kastaahi ay soo doortaan 101 ergo, 101 ergo oo qabiilka ah inay soo doortaan oo meesha laga saaro in ergo wadareed ay wax wada dooranayso deegaan kasta. Taa way ku heshiiyeen. Waxay kale ku heshiiyeen oo isla ay mataqaanaa ay isla gaareen in meeshii lalahaa degmooyinka ha laga soo doorto xildhibaanada, in maamul kasta laba meel oo ka mid ah laba magaalo xildhibaanada laga soo kala doorto. Intaa waa isla qaateen. Inta ugu muhiimsanay ahayd, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa Xaliimo Yarey ayaa la isku hayaa. Waxay leeyihiin kuwan Xaliimo Yarey meesha ha ka baxdo, kuna dhawaaqa doorashada dhacaysa inay tahay doorasho dadban. Kadibna haddii intaa la isla garto, waana qasab Xaliimo Yarey iyo way ka bixi doonaan meesha, sababta doorashadan doorasho Xaliimo Yarey iyo wadaysa ma aha. Maamul goboleed waxay leeyihiin guddi doorasho ha la soo magacaabo. Saas waa xaqiiqada. Taasayna tegaysaa haddii cir iyo dhul iyo wax walba la sameeyo. Waxay tegi doontaa guddi doorasho in lasoo magacaabo. Hadalkaas iga qoran, meel kaloo u bannaan ma leh, sababtoo hadday 101 erga soo dooranayaan xildhibaanka, doorasho dadban waay. Laakiin xaaladda meeshii ugu darayd ayay maraysaa.
Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar. Maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meesha joognaa doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ayay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasho lasoo inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Xasan Cali Khayre waxay u diyaarinayaan kiis dacwad la raba in sharafta laga qaado, musuq maasuq oo galay. Waxaa la rabaa in dhiibistii Qalbidhagax lagu maxkamadeeyo, liiskii argixisada in isaga wasiiradiisa ay ku dareen lagu maxkamadeeyo, guriga Cabdiraxmaan Cashuur wixii ka dhacasa la rabaa in dusha laga saaro, lacag afartan iyo dhowr milyan oo xukuumaddiisu musuq maasuqday asaa lagu soo oogayaa. Ma taqaannaa waxaas oo howlood oo wada dembiye ah ayaa loo qorayaa. Waxaa leeyahay dalkama bixi karo. Ha, laakiin dhinaca kale raggii mucaaradka ahaa abaabulay ku jiraan. Waxay rabaan haddii Farmaajo la gaaro February inay yidhaahdaan anaga madaxweyne nooma ah.
Warqaddaas maanta aan soo saarnay shirkeena jaraa'idba waxay naga tahay digniin iyo waa warey meesha Soomaali dhihi jirtoo kale ah, xaalka oo ku socdo waddanka oo madaxweyne Farmaajo sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh maalintii uu yimid ilaa yoomina haada inuu dastuurka iska xooray, uu dastuurna waxba ka rabin, sharcina waxba ka rabin, wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin. Haddii marka asaga uu saas yeelo, ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharcigu ay iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago, ha ogaado eeddeeda inuu asaga qaadanayo. Burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu asaga qaadanayo biidni Illahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo madaxweyne Farmaajo oo laga soo bilaabo maalintuu Guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si oo weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey sida qaabdarrada ahayd oo ay Muudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen Oo ay ma aragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam lasoo marin ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay, ma aragtay, xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah, inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muudey inuu raadso sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi ti arrin Soomaali ay aqbali doontana ma ahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa Madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumay usii socotana, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysto ay jirto u talin doonaa, uma talin doono Soomaali haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ay ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadki. Waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horrey xildhibaan lasoo doorto. Xataa haddaan aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin, annaga waxaan bilaabi doonaa process oo parallel ah oo Soomaaliya dowlad loogu dhisi doono haddii Ilaah yiraahdo, sida adduunka maanta uga socoto oo dhan oo kale in annagan aan subin doono oo aanan ku fiirsan doonin Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la'aan dhigaan oo ay burbur geliyaan. Wax la aqbali doono maaha. Bayaankeenana digniin noocaasa waaye. Dadku ninkii fahmi lahaa iyo ninkii aan fahmi lahaynba, qof walboo Soomaaliya waa ku sheegnay, waxgarad ah, indhergarad ah, culummo ah, arrintaas in loo istaaga la rabaa.
Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, afkoo furta waa Xasan sidii ugu adkayd iyo luqadii ugu adkayd ayuu kula hadlay Farmaajo.
Xaggay ka dhacday iyo dowlad goboleeda xagga yeeshay iyo kana xagga yeela iyo xukuumadaa maqnayd iyo maaha. Waa ugu celinaynaa madaxweyne, wiilasha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad meesha ku dhaafatay sharci ma ahan, dowladnimada raadkuma leh, waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ha ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacaysee, wax idinka raacay sharaf iyo heybad ma jirto. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ahay ra-iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafo in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqma lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u baneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waay. Waa qodob waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo.
Cabdiqaadir Cosoble luqadii ugu adkeeda kula hadlay. Shariif Xasan Sheekh Aadala aamusaa jiray, luqadii ugu adkeeda Farmaajo kula hadlay.
Sidii hadda ra-isul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida, saas darteed ama ra-isul wasaaruhuna oggolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax hore u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-isul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii Ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-iisul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii. Madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado, runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Anaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharciga ama guddiya la magacaabay, waa saxan u aragno waa sharci darro. Marka dalkan in sharci darro lagu hogaamiyo, welibana ninka u madaxda madaxweynaha oo sharciga inuu dhowro la rabay oo sharci darro sameeyo, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan leenahay in doorashadan wakhtigeeda ku dhacdo, dowladnimadiina la dhowro, constitutionka la dhowro, ra-isul wasaarihii la magacaabo, xukuumaddii lasoo magacaabo, eleba maalinba ha ka dhinaatee xukuumaddii uu baarlamaanka ansixiyo, wixii la qabanayana saas lagu qabto. Anaga saasay nala tahay.
Marka ay hadlayaan xagga markaad doorasho iska dhigto, Farmaajo nin doorasho soo jeeda ma ahane. Waxaa dhacaysa shaqaalihii rayidka ahaa iyo shaqaalihii dowladda iyo saraakiishii ciidamada, nin kasta oo u dhashay qabiilka Hawiye meeshuu jooga waa laga Farmaajo uu ka saarayaa, qolo kaloo ku bedelaya. Baalashu ka rif si xun ayuu Hawiye u galay. Xaaladda magaalada Muqdisho waxay maraysaa gabar Hawiya oo Murursada ah in lix nin oo Mareexaana intay kufsatay ay dabaq ka soo tuuraan. Ka warrama, ka sheekay arrintaas. Lix nin oo Mareexaana intay kufsadeen ay dabaq ka soo tuureen. Waa wixii Xasan Cali Khayre iyo qoladii Mursadee ku raacsanaa siyaasad xumadiisa, wixii uu ku sameey jiray Hawiye isaga loo adeegsan jiray ayay samaynayaan Mariixaanku. Markay Xasan ka maarmeen iska tuureen liinta, maogta waa la miiraa, waa la miiraa, markay gufur noqotona inta la qabtaa la iska tuuraa.
Dadka halkan ku banaanbaxaya ayaa waxa ay socod ka soo bilaabeen gurigii Allaha u naxariistay ay ka geeriyootay gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan kufsi lagu geystay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo raggii kufsiga ku geystay ay halkaasi ku dileen.
Xamdi, Xamdi magii xataa waa iloobi. Xamdi cadaalad sax inay heshaan. Waxaa dili Soomaali, waa ninka dili Soomaali waaye. Maxaa u dilay? Maya, waa oyna, maxaa oy waaye? Kolkii ilaahay kuma nool. Taada kale sharciga Islaamka wuxuu qabaa gabadh qofkii kufsado meel public ah in lagu dilo. Gabdhahan walaasheena kufsaday waxaan rabnaa anigaa dileeno. Dhallinyarada Soomaali haddaan anigaa dileeno, yaanana dilin. Hanaala soo qabtaanala tuugo. Anigaa dileeno, anigaa dileeno. Xamdi cadaalad. Markii qabiil ma rabna anaga Soomaaliya. Xamdi dadka dilaan keena. Xamdi dadka dilaan keena. Keena Xamdi, Xamdi cadaaladee rabtaa. Dad masaakiin dadka dembiga galayaa lagu bedelin. Anagaana dilanayna. Sharci Islaamka wuxuu qabaa gabar qofkii kufsado in dhagax lagu dilo oo mid badan la duugo. Ma qabtaa sharci Islaamka?
Waxaan ka codsanaynaa in cadaalad nala siiyo. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Haddaan cadaalad la helina dhib ka xun baa dhici doona. Xamdi annaga waa argudi karnaa. 16-ka degmada gobolka Banaadir aan ka soconnaa. Qabiil kuma soconno, qaran baan ku soconnaa. Inta waa u jeediin inta Soomaali socoto. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad, cadaaladaan rabnaa.
Ayadoo laga cabsanayo Xamdi cadaaladda ana loogu waajib gudo, annagoo degmada Daynile ka soo bilowna mudaharaad ilaa ku imaanay CID, ilaa CID ridda CID aan taaganahay. Xaqa Ilaahay nagula waajibay. Haddana hoteelka aan u socno, hoteelkana soo gudba aan rabnaa, laakiin xaqa hanagala cadaalad ha noogu dhaqo. Sida ilaah qabiil ha nagala tahay, annaga shacabaan nahay, qabiil shaqo kuma lihin. Xamdi qabiil dad ma aqoonin. Ilaahayga ha ka cabsadaan, Ilaahay awoodda laha. Hadday dugsi sare dhamaysay, adduunyada rajo ka laheed, laakiin ayaga rajo la'aan Allaha dhigo. Laakiin annaga cadaaladda.
Maalmahan dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayey kadib dilkii iyo kufsigii loo geystay Xamdi Maxamed Faarax dibadbaxyo lagu dalbanayo in ay gabadhaasi cadaalad hesho. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay goordha waxay sheegeen in la sii daayey laba ka mid ah raggii falkaas kufsiga ah lagu soo eedeeyey.
Xasan Cali Khayre markii waa la miirtay, waa la miirtay. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, raggii Habargidir kobaha asaga dhaawac, raggii Habargidir kobaha ku aas. Bariire waxaa la yidhi Habargidir ku weerar, lay dheh, waa argixiso uu dhahay. Waxaa la yidhi bax beerta Xasan Huutaan Afgooye, odaga Mursade tag, ragga jooga soo xirxir, kuba kala lay wuu sameeyey. Waxaa la yidhi dadka shacabka magaalada Muqdisho waddooyin ka xir. Waxaa la yidhi Qalbi Dhagax soo qabo, sheego adiga, dhiib Etoobiya u dhiib, dheh jabhadda oo la fogoban wadoonka waa argagixiso dhahyi. Waxaa la yidhi wax Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh xukuumadaadu diyaaradaha u diidaano, hawada ha ku qabtaano. Ya waxaa la yidhi Hirshabelle soo burburi, Galmudugna soo burburi, sameey. Cid kursigii awiyaha uu ku fadhiyay awood qaybsigiisa waxaa la loo adeegsaday inuu dadkiisa ku baabi'iyo. Waxaa la yidhi Habargediir Abgaala cadowgaaga madax uga istaag, uga istaagi. Maanta wax kasta oo uga xun uu ku sameeyey, wax kasta uu sameeyey, waxaa ugu daraa waxyaaba uu sameeyey. Bal dadkow ama gabar ahaa ama wiil ahaa, weligaa iska ilaali arrintaa aan kaala hadlayo. Ma xasuusataan wuxuu Taabid Cabdi ku dhigay Xasan Cali Khayre? Ma xasuusataan Yuusuf Garaad iyo Cawad oo ku maqan safar inuu Xasan Cali Khayre ka qaaday oo meesha ka eriyey? Isagan isagoo Dhuusamareeb ku maqanoo isagoo ra-iisul wasaare diyaarad qaade ayaa 7 daqiiqo si sharci darro ah inta xilka looga qaaday ayuu isagoo ra-iisul wasaare ahayn soo laabtay. Jawaari wuxuu ku sameeyey ma xasuusataan? Xasan Cali Khayre Jawaari wuxuu dulmiga ku sameeyey ma xasuusataan? Waxa maanta ku dhacay ilma adeeryaa oo iga eega Xasan Cali Khayre asaga Jawaari isla fadhiya meel maaragteen saas. Maanta yuu ku tol yahay? Maanta garabka uu haysta Xasan Cali Khayre yaa ii sheegi kara? Qof kasta oo qabaana, qof kasta oo cadaalad darra samaysa, halkaasaa u dambaysa. Meesha uu maanta Xasan Cali Khayre taagan yahay ayuu qof kasta oo aan damiir lahayn oo Hawiyahoo maan dadkiisa lagu dilaya halkaasaa u dambaynaysa. Farmaajo go-aankiisa hal wey. Maxamed Cabdullah Farmaajo buuga u qoran, warqadoo wataa, waxaa ugu qoran adeerka Maxamed Siyaad Barreyaa la dagaale, Isaaqaa la dagaale, waa layha. Majeerteen la dagaale, waa layha. Hawiyaa la dagaale, waa layha, waa dhibaatayna. Yaa qatalo hadda iyo sanka taagaya ogaadeynaa diiday siyaasadda Mariixaanka iyo taadaba, waa layha. Intaas wey. Fahad Yaasin wuxuu leeyahay saana yeel, waa ka adkaanaa, cagtaa la marinaa. Bal waxaa ogaataan maalinta la gaaro February waxa Farmaajo ku dhaca ogaada. Walaa Maraykanaan ku hay karin. Haddii Maraykan joogi karaan dalka ayagaa joogi lahayo, janacidii soo qabsan lahaay. Haddii Etoobiyaan iyo AMISOM wax qaadi kartana Cabdullahi suu ku hayn lahaay. Baashaasu 10 welda jidka waddada Maka Almukarama istaagto waa qiiqe magaalada. Dadku hadday kacaan way qiiqayaan, laakiin waxaa weye magac xumo haddeertaana day Maxamed Xasaxaad iyo kuwa Hawiyaha sheeganaya hadday qaylinayaan oo waa Hawiya haddaan nahay, haddaan nahay. Bal fiirsada fiidiyogan.
Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqo kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayay dad aan xaq u lahayn. Saddex, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye Waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu ay wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si waqtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacdo, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo. Shan, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. Lix, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aad uga xun yihiin, Allaha u naxariistay, falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah, si muuqatana loo horkeeno garsoorka. Todobo, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ku tumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taasoo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambeyn, odayaashu waxa ay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona tiro mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Xaalku halkaasuu maraya. Qodobadaas uu ninka ka hadlo oo dhan waa sax soo ma? Waa sax soo maa qodobadaas? Hay jaalahawiye, adduunka lama arag dad canshuur laga qaadayo. Adduunka lama arag dad dekadoodii ee airportkooda lagu haysta Hawiye ka hor lama arag. Adduunka lama arag in lix ninoo Gada ka yimid oo Mareexaan intay gabar Hawiyaa qabsadaan oo Mursado ah intay kufsadaan, kadibna ay dabaq ka tuuraan, dilaan, magaaladu ay caadata. Adduunka meel ay ka Majeertay ka suurtageli me, Isaa ka suurtageli me, Eelay ka suurtageli me, qole ay ka suurtagelaysa male. Hawiye basay ka suurtagelay. Qolo qaadanaysa ma jirto. Waxayga anaa iska leh, waxaagana anaa kula leh. Qolo qaadanaysa ma jirto. Ha Waaraa hadlay, wuxuu yidhi Waare, haddii wax looga baahan yahay madaxweynaha, maxaa anaga noogula sheegi waaya markay Cabdiqaydi Muuse la hadlayaan Dani? Yaa sheekh, adiga shaqa in lagu sheega maaha, waa hawshaadiba. Awood qabsi waa inaa ilaalisaa, sheekh, adiga way awood qabsiga inaa ilaalisaa. Marka waxaa weeye, Hawiye markay wax garan doonaan waa marka loo xanuujiyo sida Isaaq iyo Majeerteen loo xanuujiyey, dhibka loo geystay. Markii sidaa ay dhacdo ya ay wax garan doonaan. Laakiin waxaan is leeyahay hadda sida hore ma aho. Dadka lacagna waa haystaan, hubna waa haystaan. Hoteelkii eliyada ugu dambeeyey quruxda badnaa ee Cabdulaahi, xildhibaan Cabdulaahi uu mataqaanaa uu dhistana, waa anaga ogeyn wixii ay ku sameeyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku sameeyeen. War waxaan ku leeyahay, waryaa waad hurdaysaahe toos, ree hurdayow toosa, baashu waa kala guur. Maanta Farmaajo waa diiday ra-iisul wasaare Hawiye kursi awood qaybsiya. Wuxuu ka wadaa adduunku tusay Hawiyaha sheegaysa waxba ma ahu ka wadaa, waxba inta Hawiye ma ahu taagan yahay. Anaa meeshaan haysta. Weligeed may dhacday ra-iisul wasaare 60-ka kasoo bilow ilaa hadda ra-iisul wasaare madaxweyne inta la doorto 30 maalmood ka badan ra-iisul wasaare haysta ma dhacda. Ra-iisul wasaare golo wasiire aan 30 maalmood ka badan soo. Maantana niman aan deegaanka hortii karin waa Isaaqa saa cagtu falayo. Maxkamadaha fiir, maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yoorin leedaa jooga. Subaxya saf loo galaa, dadka canshuur buu ka qaadaa ibaad. Muxuu kunan ku ridaa? Isii ad ma ku ridaa? Isii kama ridaa, kama ridaa. Haddii ka hor la aadana baasha u jooga ninka loo Isaaqa wey. Haddaa airport ka dhoofaysa, Cabdi Ashkira kugu sugaya, kuu joogo, nin Mariixaana waay. Haddaa magaalo joogtana, Xijaara oo nin Dhulbahantaa kusoo xilaya. Haddaa safaaraha u socotana, Cawadaa kaaga horreeya oo nin Majarteena. Haddii degaan wax loo qaybinaya, Jamaal oo nin Warsangeli Daarooda ayaa kuu jooga. Waxa adi aad qabatay iisoo sheeg. Adiga waxaad qabatay meesha aad qaabanta, xilka aad haysa. Dir maanta waxay hayaan guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii aqalka sare, xeraaliyihii guud, wasiirkii maaliyadda, wasiirka diintii awqaafta. Waxaasoo xilal ay haystaan Dir maanta, ma fahamte? Daaradna waxay haystaan madaxweynihii.
Taliyihii ciidanka booliiska, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii arrimaha dibadda iyo waxaasoo xilal ahoo ciidda ka badan bay ku wada fadhiyaan. Adiga waxa aad rajaalla Hawiye haysad, xilka aad ka haysad dowladda dhexe iisoo sheeg. Haddaa iisoo sheegto wasaarad aad ka tahay, wasaarad aad joogtay iyo ra-iisul wasaare aad haysatay, awood qaybsi aad ku fadhiday, guddoomiye baarlamaan, Raxanweyn waxaasoo kuraas ay haystaa. Dirtu waxaa ka mid a kuraas ay haysatay, guddoomiye ku-xigeenka waxay haysataa baarlamaanka ay haysataa. Waxaasoo kale oo aan ilowsanahan ciidda ka badanna waa jiraan. Waxa weeye waxa dhacday Xasan Cali Khayre qaladaadka uu galay markaan dib u xasuusto waxaa ka mid ah 42 safiir oo hal qabiil oo Daaradu dhashay liyaado saxiixa. 42-da safiir ee adduunka loo magacaabayo, 31 ka mid a Hawiyaa laga qaaday oo laga eriyey. Kaasaa kule waa la wada dhashay, iyo kaasaa kule waa isku abtirsannaa, iyo kaasaa kule waxaan rabaa madaxweynenimo, iyo kaasaa kule gobolka Banaadir iyo Hawiyaan matalaa.
Waxaa kaleeto aanan ayadana ka aalaynin, saaad og tihiin, xukuumaddu markay dhacday hore waxaa la bartay, nooma cusba xukuumaddu inay dhacdo oo xukuumad la rido, in badanaan soo marnay. Laakiin sida la arki jira waxaa weeye xukuumad kale inay beddesho ay boos ku buuxiso. Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi la'nahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku hayoo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac. Waxaana isleenaha waxa ka yimaada waxay noqon doonaan wax muran dhaliya, waddankana laga yaabo inay dib u dhigaan. Taasna waa ka digaynaa, wax wanaagsan ma ahan. Xukuumadda hadda imaan doontaaba fursad maba haysata waxay qabato. Marka taasna ayadana waxaan la yaabanahay weeye oon wanaagsanayn runtii. Waxaa kaleetoo rabnaa ayadana inaan ka hadalno, waxaan dareemaynaa musuq maasuq. Waxaan maqlaynay ha lala diriro, laakiin hadda waxaa noo muuqataa asaga in la tayeeyey oo dhidibada loo aasay. Waxaana is leenahay waxyaabaha saamaynta ku leh oo aas-aaska u ah waxaa ka mid ah xukuumaddii inaan la magacaabin sharciga ahayd. Waxau galay isagoo qabiilaysan, ciidamadow galay, milatarigow galay, booliiskow galay, nabad sugiddow galay, kulligow galay, hay'adaha sharci dejintoona kulli waa maray, waa galay. Sharci dejinta maahane, waxaan u jeedaa hay'adaha muxuu ahay ee dastuuriga ah oo sharciga ah. Waxaa galow galay shaqaalaha rayidka ah. Dareenkaasu marka waan qabnaa, waana og tihiinoo waxaan qarsan karno ma ahan. Waxaad og tihiin oo kale oo waxyaabaha aan la yaabnay ka mid ah, waxbarashada xataa musuqa waa galay. Siyaasadda waa la siyaasaday waxbarashadii hadda dhacday od og tihiin oo dugsiyada sare foonfoorada Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi 8,000-aa ka dhacday, 708, 7,800-na waxay ka dhacday gobolka Banaadir. Bal arrintaa ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshiye. Oo waxaasaa wax dhedhan la ah oo maaragtay lagu raalli noqo, lagu qanci kara ah. Taasna ayadana waa ka soo horjeednaa, waxaanu aragnaa inay tahay wax laga dhiidhiyo oon la qaadan karin haddaan nahay odayaasha dhaqanka.
Dabaysha geedaha madaxdana ciyaarsiisay ha biqlayso.